You doing great?
Yeah.
I want to take a picture with you.
Yeah, of course, my brother. Yeah, Of course, my brother.
Oh.
Yeah,
Oh.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, isku soo noqosho cana wanaagsan. Walaalkiin maskiinka Zain House YouTube channelka daawanaysana waa Zain Official. Aad iyo aad fadlan walaalaha qaaliga, haddii tahay markaa kugu koowaad oo YouTube channelkan soo boqonaysa, waxaan ka codsanaa subscribe inaa ii saartid saa u gaaro 100,000. Aad iyo aad wadadeedii saarana. Aad iyo aad walaalaha qaaliga, yeah, maanta saa ujeedaan waxaa joogaa centerka magaalada Kuala Lumpur. Talow barnaamijka maanta niyahay maxaa waaye? Barnaamijka maanta niyahayo indhihiina adinka ku arki doono. Yeah, waxaan leeyahay guys, daawasho wacan oo wanaagsan. Midda kale tan soo xasuusinayana waxay tahay muuqaalkan dhexdiisa waxaan rabaa inaan ku dhex sheego saddex lambar. Saddexdaas lambar qofkii ii sheega ugu horeeya ee ii soo qoro dhinaca Snapchatka igu soo qoro mise haddii kaleeto Instagramka, wuxuu igu leeyahay hadiyad. Aad iyo aad hadiyad buu igu leeyahay qofkaas. Meel allaale meesha joogtidba hadiyada igu leedahay. Yeah, saddexdaas lambar haddeertaba ka faa'iidaysta, muuqaalkan dhammaysta. Aad iyo aad lambarka koowaadna waxa waaye lambar 7.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Maykidaaray muna maykidaaray, aan maako ma arimaw. Hey, maykidaaray muna maykidaaray.
Aad iyo aad walaalaha qaaliga, meeshaan saa ujeedaanba waxa waaye city centerka magaalada caasimadda Kuala Lumpur waaye. Meeshaan haddaad Malaysia aad timaaday, meeshaana ma imaan, waxa waaye brother, Malaysia ma joogtid brother, meelkaaga Bangladesh meelahaasa ka dhacda soo garan. Aad iyo aad meeshaan actually waxa waaye night life-ka waaye, night life-ka Kuala Lumpur saan u eg tahay. Dhinacaas shawarmooyinkii waxaasaa lagu gadaa. Meeshaan waxa waaye Starbucks sidoo kaleeto ku yaalo. Ii sheegay waxaa kaleeto ku yaalo H&M. Sidoo kaleetana meeshaan waxaa ku yaalo the famous brand McDonald's. So meeshaan city centerka waaye saa ujeedaanba, malaayiin qofaa iskugu imaanayso. Sidoo kaleeto waxaa waaye ii sheegay meeshaan any like any country oo ii sheegay adduunkan ka mid ah, waddanka alaal waddankaa joogtid, Malaysia haddaad timaadid, waa ku khasban tahay meeshaan inaad soo martid. Teeda kaleetana xaafadaha Soomaalida degaan meeshaan waxay u jirtaa approximately, Ilaahay beenaha iga ilaaliya, adiga 20 daqiiqa iska dheh hadduu jam jiro waay. Hadduuse jam jirina waxa waay 15 daqiiqo, gacantaadana way ku xiran tahay. Aad iyo aad meeshaan waxay ku fiican tahay waxay tahay habeenkii guriga haddaad kusoo caajistid mise haddii kaleeto adiga dhallinyarada isheega haddaa rabtaan magaalada inaad soo aadaan, meeshaan la imaanaysaan. Teeda kaleetana waddooyinka lagu aado sidoo kaleeto waxaa ka mid ah taxina waa soo qaadan kartaa, tareenkan kor aadana sidoo kaleetana waa soo raaci kartaa. Laakiin badanaa aniga ahaan dhallinyarada waxaa kula talin lahaa, haddaada gaari wadan, meeshaan yuusan taxi bilaash kaaga bixin. Meeshaan 100% waxa ku anfacaya waxay tahay public transportation. Teeda kaletana waddan haddaa ku cusub tahay, sideeda 100% waxa kuu fiican mise haddii kale 100% waxa ku habboon inaa public transportationkeeda aad baratid. Aad iyo aad. So walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay daawasho wacan wanaagsan insha Allah.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte. Maykidaaray muna maykidaaray.
Hi Deadpool, how are you? You doing great?
Yeah.
I want to take a picture with you.
Yeah, of course, my brother. Yeah, Of course, my brother.
Oh.
Yeah, got you, yes.
Oh, You got me, you got me. Thank you, bro. Thank you. All right, thank you so much. All right, bro. Actually, walaalaha qaaliga ah, hadda ka hor maqaaxi waxaa jirto iga dambeyso. Maqaaxidaasaa ii sheege challenge lagu xujaystay. Challenge lagu xujaystana wax kale ma ahayn, waxaa la dhahay waxaa soo qaadataa cunto, cuntadaasoo ah inaysan lacag dhan kaaga bixin, inay bilaash tahay. Yeah, so waa galay maqaaxidii, cuntadii bilaashkeedna waa soo qaatay. Actually shawarma ahayd. Muuqaalkaas ciddi daawataa daawatay. Actually locationka iga dambeeyanu ahaa oo gadaashaas maqaaxidaha Carabtii ahayd. Yeah, marka walaalaha qaaliga, challengegaasna haddeerta sidoo kaleeto waxaa rabay inaan sameeyo, laakiin haddeerta waa yara xishooda, ma garata? Aad iyo aad markaa keligay ahay iyo markii asxaab ila socoto. Actually markaa asxaab isla soconno, markaasoo kaleeto waa foodo badan ahaa. Waxaa laga yaabaa inaan inta ka baxo, inaan asxaabta xujaysto, inaan aniga like moogta niidaa markuu haysaay. Laakiin hadda keligaagaa tahay, marka danta maxay kugu kalifaysaa? Cagaaga hoostooda inaad ka dheeshid. Yeah, cagayga hoostooda ka dheelaya. Marka waxaan leeyahay daawasho wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga. Let's go.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogte? Maykadaari muna maykadaari.
Meeshaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Bukit Bintang aa la yidhaahdaa. Yeah, meeshaan waxa waaye ayadana sidoo kaleeto centerkii ka mid tahay. Meeshii hadayto joogay waxay u jirtaa approximately 2 daqiiqo oo socod ah. Meeshaan actually waxay ku fiican tahay waxay tahay mall weyna ku yaallo. Mallkana waxaa la yidhaahdaa, Ilaah hadduu nii idmaayo, Pavilion aa la yidhaahdaa, ma garatay? Mallka Pavilion aa la yidhaahdaa. Meesha hadda joogana hadaytana waxay ahayd waddada. Actually waxaa la yidhahdaa waddadan waxaa lagu magacaabay maadaama oo dukaamo badan oo Carab ay leeyihiin ay ku yaalaan, waxaa lagu magacaabay Shaaricul Carab aa la yidhaahdaa. Aad iyo aad meeshaan dadka badanaa kalbaro bar oo ku cusub waddanka waxay sameeyaan sawiray ku galaan. Aad iyo aad sawir meeshaan actually caan waa. Cidda aragtaa aragtay, ciddaan arkin haddeerta waxaan leeyahay arka muuqaalkaana. Guys, waxaan iga codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba xaqiisa inaad siisaan adinkoo raalli ah, meel fog hala gaarsiiyo. Yeah, meesha saa ujeedaan hadala nii waday waxa waaye ii sheegay waa night lifekii ka mid tahay. Actually saacaddan waxay ii tahay aniga 4 saac habeenimo. 4 saac habeenimona saasay tahay, jam waay, crowded waay magaaladana. Saa ujeedaan waxa waa absolutely amazing. Meeshaas ciddi taqaanaa taqaano, one of the best cafes ay gadaan. Aad iyo aad kafeegeeda kaale iska arag waaye. Meeshaan ujeedaan aday maxaanay dhahay, dadka dhan meeshaan sawirro u imaadaan. Waddanka haddaa ku cusub tahay, meeshaan qasab waa inaad lugta soo saartaa. Malaysia actually night lifekeeda wallaahi beni ma sheegaayo, waxa waaye one of the best. Walaalaha qaaliga, Malaysia qofka wuxuu ku imaan karaa saddex siyaabo. Siyaabada koowaada waxay tahay qofka inuu yahay tourist. Haddaad dalxiise tahay, waddanku waa imaani kartaa. Bil waa lagugu dhufanayaa, bil kaleeto extensionna before intuusa visa kaa dhicin aa sidoo kaleeto helaysaa. Waxaa kaleeto kuu soo haray ardaynimo. Ardaynimo waa kusoo geli kartaa. Yeah, ardaynimo waa kusoo geli kartaa. Viisahaasna wuxuu ku saarnaanayaa muddo sanad ah. Sanad walbana waa soo cusboonaysiinaysaa. Lacagta lagu cusboonaysiinayana waxa waaye $100 oo lacagtan u dhigmata 400 oo ringgit. Aad iyo aad. Waxaa kaleeto ku haray, Ilaah hadduu ku idmaayo, ii sheegay kow waxaa dhahay arday, laba waxaa dhahay ii sheegay tourism, midka saddexaadna waxaa waa caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad kusoo galo, asagana viisihiisana kaas kama warhayo run ahaantii, laakiin siyaabooyin noocaas lagu soo galna way jirtaa. Aad iyo aad. Laakiin haddaa dhahayd waddanka deganaansho ahaana ku joogayaa, run ahaantii ma soconayso without visa. Waddankan waxa waaye very strict waaye. Aad iyo aad. Waxaa loo baahan yahay inaad sharci haysato. Sharci haddaad haysanna, barada waa ku jirtaa. Ha, haddii kaleeto meeshaan sidoo kaleeto available waxaa ka ah UN ta ka available ka ah. Ha, Dad badan waxay ku jiraan dhinacaas iyo UN-ta, dadna waxay ku joogaan, ii sheega dee, sida caadigeed, sidii la yaqaana, illegal. Marka walaalaha qaaliga, haddaa Malaysia imaanaysaan, aniga waxaan leeyahay isku soo talagala. Sidoo kaleetana waxaa samaysaan, ii sheege, like plan la imaada aad iyo aad. Number one planka la imaanaysaa wuxuu yahay, like reasonka rabtid inaad ku joogtid waddanka muxuu yahay? Waxbarasho haddaad ku joogaysid one year and then after every year waa cusboonaysiinaysaa.
Makidaaray meeli mabaroobne.
Aad iyo aad walaalaha qaaliga, muuqaalkan inta dag soo gartay waxaan leeyahay aad iyo aad amaasantihiin. Sidoo kaleeto waxaan iga codsanaa subscribe inay saartaan, like, share and comment five. Aad iyo aad. Sidoo kaleetana waxaan leeyahay guys, 80% intii daawata subscribe ma sii saarin. Waxaan iga codsanaa subscribe inay saartaan. Waa walaalkiin miskiinka Zain indaas. La ilaaha illallah. Aniga horta waxa lagu haysto wallahi garan maayo, laakiin insha Allah maalin uun ee rajadeena ii sheege waa gaaraynaa. Aad iyo aad mana rajo dhigayo insha Allah. Adinkana sidoo kale commentigana iisoo wada qora, dhiirigelina ii tahay. Ya aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga. Waxaan iga tegaa salaan salaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.